Shiinaha iyo Mareykanka dagaalkoodii dhinaca ganacsiga oo hawada isku shareeray. China waxay soo rogtay cashuur xad dhaaf ah. Xaaladda dhinaca ganacsiga dagaalka Mareykanka iyo Shiinaha wax waa laga qaban la'yahay ilaa iyo hadda. Sababtu maxay tahay? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaa idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofood keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Dagaalka dhinaca ganacsiga Mareykanka iyo Shiinaha ayaa hawada isku sii shareeray tan iyo markii Trump uu bilaabay inuu kordhiyo cashuurta ganacsiga ka imaada waddanka Shiinaha ee soo gala dalkiisa Mareykanka. Suuqa Mareykanka maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jira sicir barar dhinaca cashuurta ah iyo sidoo kale ganacsiga ka soo gala waddanka Shiinaha. Markiisa madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa shalay waxa uu ku dhawaaqay inuu kordhiyo cashuurta ganacsiga ka soo gala waddanka Mareykanka ee yimaada dalka Shiinaha. 125% ayuu soo kordhiyey Shiinaha in laga qaadi doono ganacsiga ka yimaada waddanka Mareykanka ee soo gala Shiinaha. Cashuurtaas oo ah mid aad xad dhaaf u ah. Suuqyada Shiinaha iyo sidoo kale Mareykanka ayaa xaalado kala duwan sabeynaya hadda. Dunida waxay isku dagaalayaan in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu ka qarxo, laakiin Mareykan iyo Shiinaha intaas dheg jaq uma siinayaan oo waxay ka fakarayaan sidii u horumari lahaayeen ganacsigooda. Laakiin dowladda Mareykanka, xukuumadda Beijing waxay kaga adkaanaysaa dhinaca teknolojiyadda oo Shiinaha waxay aad ay ugu horumarsan tahay ganacsiga beeraha iyo sidoo kaleeto teknolojiyadda. Mareykankana waxa uu asagana aad ugu horumarsan yahay ganacsiga dhinaca warshadaha iyo sidoo kale agabyada la isticmaalo ee ka yimaada waddanka Mareykanka. Xukuumadda Beijing hadda waxa ay soo kordhiyeen cadaadiska dhinaca cashuuraha, waxayna arrintan saameyn aad u xooggan ay ku yeelatay dalalka dariska iyo sidoo kale guud ahaan waddamada caalamka oo dhan. Dagaal ganacsiyeed ka dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka, laakiin hadda waxaa la filayaa in arrintu ay noqoto mid gacanta ka sii baxda haddii sidaan ay iskugu sii jawaabaan xukuumadda Beijing iyo sidoo kale Washington. Laakiin madaxweyne Donald Trump hal jeer ayuu ka laabtay go'aankiisa ahaa dhinaca cashuuraha ganacsiga ka soo gala waddanka Shiinaha, balse madaxweyne Xi Jinping wuxuu u arkaa arrintan mid cadaadiska dhinaca cashuuraha ku sii kordhi doonta ganacsiga ka imaada Mareykanka waddankiisa Shiinaha. Dadka Jayneeskana ah waxaa lagu wargeliyey in canshuurta ay u hoggaansamaan, halka kuwa Mareykankana Trump kal hore uu u sheegay in ay qaataan awaamiirta madaxweynahooda Mareykanka. Laakiin saameyn xoog leh ayay ku yeelataa arrintan ganacsiga adduunka oo dhan, maadaama labadaasi waddan si xooga ay iskugu haystaan. Ku darsa xisaabta, Jaban aad ayuu u saameeyey ganacsiga ay isku haystaan Mareykan iyo Shiinaha, laakiin xukuumadda Beijing waxa ay ku adkeysanaysaa inay sii kordhiso cadaadiska dhinaca cashuuraha. Ma jiro cid dhexdhexaadinaysa Mareykanka iyo sidoo kale Shiinaha ee ku aadan arrinta dhinaca ganacsiga. Ma ahan dagaal dunida ka qarxay oo la dhexdhexaadinayo, laakiin waa dagaal ganacsiyeed ka dhex qarxay Shiinaha iyo Mareykanka. Laakiin madaxweyne Donald Trump oo ah nin aad u mayl adag markastaahi waddankiisa wuxuu ka geystaa go'aano aad u qalafsan, taasi oo saameyn xooggan ku yeelata dadka Mareykanka ah iyo sidoo kale kuwa madowga ah ee Mareykanka ku nool. Balse Shiinaha inta ugu badan ganacsigiisa ee ka soo gala dhinaca beeraha iyo teknolojiyadda, qiimo ahaan dhaqaalaha gudaha aad ayuu u hooseeyaa, balse waxaa cirka isku sii shareeraya ganacsiga ajaaniibta waxyaabaha loogu yeeray ee ka yimaada dalalka Mareykanka in sicir barar aad u weyn uu ka jiro. Waxaana gudaha Mareykanka laga dareemayaa 50% amba 60% inay hoos ay u dhaceen ganacsigii ka imaan jiray waddanka Mareykanka kadib markii lagu soo kordhiyey cadaadiska dhinaca cashuuraha. Beijing hadda waxay ka fakaraysaa tallaabada xigta ee dhinaca cashuuraha loo qaadi lahaa, maadaama hadda.
Beijing iyo sidoo kale Washington adduunka oo dhan uu soo eegayo. Warbaahinta weyn ee Aljazeera ee fadhigeedu uu yahay Qatar iyo sidoo kale CNA oo Mareykanka laga leeyahay ayaa siyaabo kala duwan u tabiyey ganacsiga. Falanqeeyaal dhinaca maxaliliinta ganacsiga iyo sidoo kale khubaro ayaa si weyn uga hadlay arrintan. Haddii ay sii socotona, dagaal ganacsiyeedkan u dhexeeya Shiinaha iyo sidoo kale Mareykanka wuxuu kusii fudi doonaa dunida inteeda kale. Laakiin hadda xukuumadaha Beijing iyo Washington indhaha ayaa laga eegayaa oo waxaa la fiirinayaa ciddii ku adkaata dagaal ganacsiyeedkan u dhexeeya Shiinaha iyo sidoo kale Mareykanka. Ma ahan markii ugu horreysay oo dagaal ganacsiyeed noocan oo kale uu dhex maro Beijing iyo sidoo kale Washington, balse hadda waxay ku soo aadeysaa xilli dunida isku diyaarinaysa dagaalka saddexaad ee adduunka in ayaga ay isku qabsadaan arrimaha dhinaca ganacsiga, taas oo indhaha caalamka meel kale u weeci karta. Wax soo saar ayay isku haystaan labada dal iyo sidoo kale dhaqaalaha ka soo kala gala garoomadooda diyaaradaha, gaar ahaan ganacsiyada ka kala yimaada Washington iyo Beijing oo laba caasimadood oo ah Mareykan iyo sidoo kale Shiinaha. Dadka khubarada ah ee sida weyn wax u falanqeeya arrimaha ganacsiga arrintan walaac aad u weyn ayay ka muujiyeen marka loo fiiriyo hadda sida ay wax u soconayaan dhinaca tiknoolajiyadda, gaar ahaan adeegsiga aaladaha iyo sidoo kale kombiyuutarska iyo mobilada aadka loo isticmaalo. Horumarin ahaan dowladda Shiinaha marka laga reebo dhinaca farsamada oo ay kaga horeysaa xukuumadda Washington, laakiin Beijing waxa ay ku dadaaleysaa inay horumariso adeegga dhinaca wax soo saarka iyo tiknoolajiyadda. Dhowr kombiyuutar ayaa la jabsaday oo xogo macluumaad waaweyn ay Mareykanku ay ugu jireen, laakiin taas meesha kama saari doonto in dagaal ganacsiyeedka oo istaago. Dekedaha waaweyn ee Mareykanka iyo sidoo kale Shiinaha ayaa isdhaafsanaya cashuur xad dhaaf ah. Dadka sida weyn ugu dhuunduleela arrimaha ganacsigana waxay sheegeen in xaaladdu haddu ay ka wanaagsan tahay in laga eego indhaha, una baahan tahay in khubaro ganacsi arrintan ay dhex galaan, maadaama culayska ugu weyn uu soo korayo dadka shacabka ah ee ku kala nool Washington iyo sidoo kale Beijing. Madaxweynaha Shiinaha, ninka lagu magacaabo Xi Jinping, ayaa shalay soo kordhiyey cashuur 125% ah oo laga qaadi doono cashuurta ka imaada amba ganacsiga ka yimaada Mareykanka, taasi oo cadaadis ku sii kordhisay madaxweyne Trump oo kal hore ka laabtay cashuur xad dhaaf ah uu ku soo rogay cashuur xad dhaaf ah uu ku soo rogay ganacsiga ka yimaada waddanka Shiinaha. Hadda waxaa la filayaa in labada madaxweyne ay wada hadlaan, inkastoo kal hore isugu dhageysteen xiriir dhex mari lahaayeen dhinaca khadka telefoonka si ay ugu wada hadlaan arrimaha xaaladda ganacsiga oo hadda meeshii ugu xumeeday ay gaadhay.